Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada habeen kale ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo hadahano kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena baraha bulshada ee Radio Muqdisho, labada janal ee telefishinka qarankana aad ka daawanaysaan. Caawa barnaamijkeena waxaa isku arki doona Buluburde ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka ee Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga IBS oo ah sanadkii labaad uu taabagelinayo. Macallimiin Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda dalka ku nool ayaa gacan ka geysta diyaarinta su'aalaha barnaamijka. Barnaamijka caawa waxaa ila daadihinaya Ibraahim Guudle Isaaq. Sidoo kale dhinaca majaajiladana waxaa inoo fadhiya Gooyo iyo weliba Daadir Haaruun.
Waa ka baxsataa kulee.
Dhinaca kaamarooyinka waa Siciid Shire Shawriyaaka iyo weliba Nasteexa Cabdijaliil. Farsamada raadiyahuna waa Maxamed Cabdiweli. Farsamada raadiyaha waxaa telefishinka qaranka waxaa inoo jooga Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo weliba Qadar Maxamed Siciid ayaa inoo jooga. Isku xiraha barnaamijka iyo weliba degmooyinkana waa Cabaas Sheekh. Guddoomiyaha guddiga tartankuna waa Yaxya Cali Faarax. Bal intaana u gudbin saaxiibkay ama saaxiibaday degmooyinka ay kala raacayaan iyo weliba qorituurka degmooyinka, aan xaqiijiyo bal labada degmo in ay khadka ku jiraan. Halow Buulo Burde, halow Buulo Burde, Buulo Burde, halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Gaalkacyo, soo dhowaada.
Waa dhownahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka koowaad waxaan jecelnahay inaan umahad celino Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan umahad celinaynaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo tartankan aqoon isweydaarsiga ah noo qabatay. Marka xigta waxaynu jecelnahay inaan umahad celino maamulka degmada Gaalkacyo oo ugu horeeyo maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo golihiisa deegaanka. Waxaan kaloo jecelnahay inaan umahad celino oo tartankan ka qayb qaatay shirkadaha Hurmuud iyo Amal Group. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu mahad celinaynaa iskuulka Al-Shacab oo naga caawiyey xarunta aynu tartanka ku qabsanayno. Waxaan kaloo jecelnahay inaan umahad celino dhammaan aqoon-yahanka, ardayda, macalimiinta, dhakhaatiirta, bahda suugaanta iyo sboortiska iyo dhammaan aqoon-yahanka kale ee degmada Gaalkacyo ee kasoo qayb galay tartankan. Waxaan kaloo umahad celinaynaa degmada noo baxaysa tartankan. Insha Allahu tacaala caawa diyaar garow wanaagsan baa naga muuqda. Waxaynu rajaynaynaa idam alle in aynu guulaysano. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaa, Gaalkacyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Buulo Burde, halo Buulo Burde.
Warbaahinta qaranka.
Soo dhowaada Buulo Burde.
Waa dhahnaan warbaahinta qaranka. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri diin wadiin, wanusali wanusalimu cala ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Warbaahinta qaranka aad iyo aad u mahadsan tahay tartanka wanaagsan ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay mar walba soo bandhigto. Sidoo kaleenta waxaan aada ugu mahad celinayaa tartamayaasha degmada Buliburta ee si wada jir ah u difaacay degmada Buliburta. Waxaan sidoo kaleenta u mahad celinayaa walaalahan Gaalkacaya oo caawa aan la baratamayno. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan oo wareegan ina soo gaarsiiyey. Waxaan la rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo guul inaan ka gaarno caawa insha Allah. Waxaana ku furfuro doonaa wax lagu furfurto wax ugu khayrka badan, aayaat min illahi alxakiim. Bismi illahi araxmani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, aamiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin. Gaalkacyo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, aad baa mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantihiin. Waa hagaag, markii haatana waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Ibraahim Guudle Isaaq oo isagu barnaamijka ila wada.
Waa mahadsan tahay codka. Sida hordhac barnaamijka baad ku sheegtay, caawa waxaa ku ballansan Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ah iyo Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug.
Sida barnaamijka shuruucdiisaba uu qabo, waxaa degmooyinka u bandhignaa laba nambar oo midkood uu yahay nambarka sheegi doona degmada ugu horeysa ee su-aasha ugu horeysa ee tartanka lagu furi doono ama la weydiin doono. Waxaa halkan loo yaallay labada nambar ee kala 19 iyo 21. Waxaan ku hormarayaa magaalada ama degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halo Gaalkacyo.
Halo warbaahinta qaranka.
Lambar 19 iyo lambar 21 mid qabsada.
Waxaynu qabsanay nambarka 19aad.
Lambarka 19aad waa nambarka uu ku xusan yahay su-aasha ugu horeysa degmada la weydiin doono. Gaalkacyo ayaan la weydiin doonaa. Buulo Burdada 21 ayaa usoo hortay. Su-aasha labaad ayay qaadan doontaa hadduu Alla idmo.
Haye Goyow iyo Daadir Haaruun, haye.
Haye Goyo, Goyo.
Daadir iyo Gooyo waa cawada fadhiya meesha.
Haye.
Alla ilahe, cawada jidka jeer aa joogta safiicanaa lasi jukaynaa labada waxaa joogta jika ako yaa abo se itiri. Meel qabsa, anaa kusoo dhaweyna cawade.
Anigi waxaa caawa aniga waxaa jira gurigii garashada iyo aqoonta Gaalkacyo.
Ma ku sheegi ku dhihi karaa bacsu kacno Gaalkacyo, gurigii garashada aqoonta Gaalkacyo hoy inay u yeerto waa ogsanaya, laakiin adiga weligaa ma maqashay bacsu kacnow aaba xaajow xaaji baytala baytaloo nuur Nuur kasii bari bari islaaw cali buulaay buula burto, ma maqash weligaa?
Haye. Khadiija Maxamed Dirin ku dhegeysanaysaa umaleynaa.
Abo Satamarino, Satamarino ma taqaanaa? Satamarino codkaa yaqaana, laakiin maxaa alhaadaa ka alle.
Santa Marina maa jirtaa mise Bulburtaa jirtaa?
Satamarino horta ma taqaanaa? Haa iyo maya mid idheh.
Talyaani codkaa lagu fadhiya, Talyaani codkaa jooga.
Satamarino haddaad maqashid, maraakiibta badda markay ku jiraan, mid waxaa jirta oo shiido maraakiibta hooska duqayso oo shiidsan.
Haye.
Biyaha hoosooda ku jirta.
Buulaana maxaa ka sugaysaa? Waa shiidsantaha abo, shiidka kija wareeg ma haya.
Haye.
Dhufaskii la galaa baan ku dhihi karaa bacsu kacnow.
Haddaba farda isla jooga laskuma faasho, ciyaartaa socoto.
Assalaamu calaykum.
Waa hagaag. Markii haatana barnaamijkeenii ayaan gudagelaynaa. Gaalkacyo ayaa su-aalaha lagu bilaabayaa. Gaalkacyo, dhegaha fura. Sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku arki lahaa wuu ku jeclaan lahaa. Mar kale Gaalkacyo, sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii uu Nebi calayhi salaatu wasalaam uu ku arki lahaa wuu ku jeclaan lahaa. Marka ugu dambaysa Gaalkacyo, sheeg magaca taabicigii uu Cabdulaahi bin Mascuud ku dhihi jiray haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku arki lahaa wuu ku jeclaan lahaa. Waa filayaa Gaalkacyo inaad garateen, waad ka jawaabi doontaan.
Marka.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Buulo Burde.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa Al Axnaf binu Qays.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Buulo Burde, sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashoodii koowaad ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Axnaf bin Qays.
Adiga sheegtay fiican, buulayna lakal fiican Buulo Burto. Bilaabayaa bisimo arbilaabayaa bisimo bisino balaaya xijab bisino balaaya isi dag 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 wow. Laba dhibcood oo kukuusan, bravo Buuloburte. Labadaa dhibcood oo mamacaanta badan leh waxaan idinkaga soo bixinaynaa isla saacaddan la taagan yahay, hadduu nafta Alla noo dhaafo, IBS Banga Buulay laba dhibcood.
Meel dhike.
Buulay laba dhibcood hi aan ku yidhahda, maxaa kaloo iga sugaysaa?
Hima u dhiibtay. Waa hagaag, waa isu soo noqon doonaa qadar yar oo dhextaal ah.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol isugu faaniyo. Gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan. Bal aan hubiyo labada degmo. Alow Gaalkacayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Sidee noo maqashaan Gaalkacayo?
Codkiin waa igu gaaban yahay.
Haye, hadda sideed ii maqashaa Gaalkacayo?
Hadda xoogaa waa codku waa run yahay markaan.
Waa hagaag, Buulo Burde.
Warbaahinta qaranka.
Sidee noo maqashaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Gaalkacayo. Waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, su-aashii labaad ee Gaalkacyo. Gaalkacyo, dhegaha fura. Raadi dhammaan isla-egyada goobo marta barta bilfur 2 hakad 9 bilxir, xuduntooduna dhacdo xariiqda isla egteedu tahay xa lagu dareeya waxay la mid tahay 10, haddii goobo weliba taabanayso xariiqda isla agteedu ay tahay xa waxay la mid tahay 0. Jawaabta u qor qaabka ah bilfur xa laga jaray ha ama h bilxir oo laba jibaaran lagu daray bilfur ya laga jaray ka bilxir oo laba jibaaran waxay la mid tahay ra ama r laba jibaaran. Mar kale haddaan ku celiyo Gaalkacyo, raadi dhammaan islaagyada goobada marta barta ah bilfur 2 hakad 9 bilxir, xuduntooduna dhacdo xariiqda isla egteedu tahay xa lagu daraya waxay la mid tahay 10, haddii goobo weliba taabanayso xariiqda isla egteedu ay tahay xa waxay la mid tahay 0. Jawaabta u qor qaabka ah bilfur xa laga jaray ha ama h bilxir laba jibaaran lagu daray bilfur ya laga jaray ka ama k bilxir laba jibaaran waxay la mid tahay ra ama r laba jibaaran. Marka ugu dambaysa Gaalkacyo, raadi dhammaan islaagyada goobo marta barta ah bilfur 2 hakad 9 bilxir, xuduntooduna dhacdo xariiqda isla agteedu tahay xa lagu daraya waxay la mid tahay 10, haddii goobo welibana taabanayso xariiqda isla agteedu ay tahay xa waxay la mid tahay 0. U qor jawaabta qaabka ah bilfur Xa laga jaray h ama h bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray k ama k bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay ra ama r laba jibaaran. Waa filaya Gaalkacyo inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Gaalkacyo, halow Gaalkacyo.
Halo, halo.
Gaalkacyo, jawaabta.
Annagoo ah, bismillahi raxmaan raxiim, annagoo ah u tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey jawaabta aynu ka bixinaynaa waxay noqonaysaa sida tan: x squared plus y minus 10 squared is equal, waxay la mid tahay 5.
Waa agaag. Jawaabtay bixiyeen Gaalkacyo sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Gaalkacyo ay garan weysay, Bulo Burde, Bulo Burde, jawaabta.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta, Bulo Burde.
Tartamayaasha degmada Buuloburte waxaan ugu warcelinaynaa isla egta waa bil fur xa laga jaray 5 bil xer oo laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 5 bil xer oo laba jibaaran waxay la mid tahay 25, iyo bil fur xa laga jaray 1 bil xer laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 9 bil xer laba jibaaran waxay la mid tahay 1.
Jawaabta ay bixisay Bulo Burde ee ka faa'iidaysiga sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee xarunta aaniraahda ee gobolka Hiiraan ka tirsan, su-aashii Gaalkacyo soo hareer martay ee ka faa'iidaysahaan dhankooda u martay waa ay ka jawaabeen oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxa ay noqonaysaa bil fur xa laga jaray 5 bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 5 bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay 25. Bil fur xa laga jaray 1 bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 9 bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay 1.
Axsanta, adiga waa ka baxsatay buulayna la kal baxsiyaan ku dhihi karaa. Buulaaya khataraatiin, maasha Allah, isha Allah idinka qabto. Maclin maqas waxaas keenay bilxer iyo bilfur. Maclin maqas bilxer bilfur idinka inta ku soo jeesateen aa bilxer iyo bilfur bil socod inta ugu dhigdeen, maraq iyo suuga inta u yeesheen, aan jakutiga ka timuha lagu leeyahay intaan ku dhaqdha aan ku dhabaan dhabooya. Buulaay laba dhibcood guddoomiyaha degmada jeebkiisa ayay ku jirtaa labadaas dhibcood. Buula Burta, axsantaan idin leeyahay.
Ada Bulo Burde nin kala yaqaan camal iska dhigaysa, mana kala taqaanin, anaa hadhowsu kuu sheegaayo.
Beentaa ma aha.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii afraad guud ahaan tartanka, su-aashii labaad ee Bulo Burde. Bulo Burde, dhagaha fura.
Raadi dhammaan islaagyada goobada gacankeedu uu yahay radical 10 ama xidid 10, xudunteeduna dhacdo xariiqda isla agteedu ay tahay xa laga jaray 5 ya lagu daray 9 waxay la mid tahay eber. Haddii goobo welibana taabanayso xariiqda isla egteedu ay tahay xa laga jaray 3 ya laga jaray 11 waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: bilfur xa laga jaray h ama h bilxir laba jibaaran lagu daray ya bilfur ya laga jaray ka ama k bilxir laba jibaaran waxay la mid tahay ra ama r laba jibaaran. Mar kale Bulo Burde, raadi dhammaan isla egyada goobada gacankeedu tahay radical 10 ama xidid 10, xudunkeeduna dhaco xariiqda isla agteedu ay tahay xa laga jaray 5 ya lagu daray 9 waxay la mid tahay eber. Haddii goobo welibana taabanayso xariiqda isla egteedu ay tahay xa laga jaray 3 ya laga jaray 11 waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: bilfur xa laga jaray h ama h bilxir laba jibaaran lagu daray bilfur ya laga jaray k ama k bilxir laba jibaaran waxay la mid tahay r ama ra laba jibaaran. Marka ugu dambaysa Bulo Burde, raadi dhammaan isla egyada goobada gacankeedu yahay radical 10 ama xidid 10, xudunkeeduna dhaco xariiqda isla egteedu ay tahay xa laga jaray 5 ya lagu daray 9 waxay la mid tahay eber. Haddii goobo welibana taabanayso xariiqda isla egteedu ay tahay xa laga jaray 3 ya laga jaray 11 waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: bilfur xa laga jaray h ama h bilxir laba jibaaran lagu daray bilfur ya laga jaray ka ama k bilxir laba jibaaran waxay la mid tahay r ama ra laba jibaaran. Waa filayaa Bulo Burde inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Hallow Bulo Burde, hallow Bulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Bulo Burde.
Bismillah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa sida tan: bil fur xa lagu daray 3 bil xer laba jibaaran lagu daray bil fur ya lagu daray 8 bil xer laba jibaaran waxay la mid tahay 10, iyo bil fur xa laga jaray 17 bil xer laba jibaaran lagu daray bil fur ya lagu daray 18 bil xer laba jibaaran waxay la mid tahay 360.
Jawaabta ay bixisay Bulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Buloburde ay soo hareer martay, halow Gaalkacayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Gaalkacayo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Gaalkacayo, Jawaabta su-aasha waa ka faa'iidaysi.
Annagoo ah Tartamayaasha degmada
Gaalkacayo, jawaabta.
Su-aasha nala weydiiyey waxaynu kaga jawaab celinayaa sida tan: bil fur xa laga jaray radical 5 bil xir lagu daray ya laga jaray 2 radical 2 bil xir squarean whole square ama dhammaantood squarean.
Waa hagaag, jawaabta ay bixisay Gaalkacyo sax iyo qalad, guddiga?
Gaalkacayna maysan ka faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, guddiga?
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ay ka jawaabi weysay, Gaalkacyana ay ka faa'iidaysan weysay, oo dhignayd raadi dhammaan isleegyada goobo gacankoodu uu yahay radical 10 ama xidid 10, xuduntooduna dhacdo xariiqda isleegteedu tahay xa laga jaray 5 ya lagu daray 9 waxay la mid tahay 0. Haddii goobo weliba taabanayso xariiqda isleegteedu ay tahay xa laga jaray 3 ya laga jaray 11 waxay la mid tahay 0. U qor jawaabta qaabka ah: bil fur xa laga jaray ha bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray ka bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay ra laba jibaaran. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa bil fur xa laga jaray 66 bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 15 bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay 10. Bil fur xa laga jaray 16 bil xir laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray 5 bil xir laba jibaaran waxay la mid tahay 10.
Waa filayaa labada degmo in ay jawaabtaasi meel ku qoran doonaan.
Laba dhibcood oo kuuskuusan guddiga ku leeyahay aan ka dhiigaysana aniga iyo saaxiibkay Daadir. Labada dhibcood anakaa idin haynayna, qandigayna noogu jiraysaa.
Su-aashan waa su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aashii saddexaad ee degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo, dhegaha fur. Wadamada Afrika ee soo socda u kala horumari sida ay u kala dad badan yihiin marka loo eego tirakoobkii lagu sameeyey sanadkii 2015-kii. Dalalka waxay kala yihiin Tanzania, Congo Dimuqraadi ama Congo DR, Itoobiya iyo Kenya. Mar kale haddaan ku celiyo, waddamada Afrika ee soo socda u kala horumari sida ay u kala dad badan yihiin marka loo eego tirakoobkii lagu sameeyey 2015-kii. Dalalkaasi waxay kala yihiin Tanzania, Congo DR ama Congo Democratic, Itoobiya iyo weliba Kenya. Marka ugu dambaysa Gaalkacyo, waddamada Afrika ee soo socda u kala horumari sida ay u kala dad badan yihiin marka loo eego tirakoobkii lagu sameeyey sanadkii 2015-kii. Dalalkaas oo kale ah Tanzania, Congo DR ama Congo Democratic, Itoobiya iyo Kenya. Waa filayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Buulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa 3 ambeer.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen Buulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 3 ambiyeer.
Axsanta jisakalla arooda meel dheer aka doonanina, meesha aa fadhisinaa ka qaadanaysin tartiibka hor barkintiina dheereysta cajabnaa.
Waa hagaag, 14-kii su-aalaad guud ahaan tartanka intaa ayay ku egyihiin. Marka qadar yaroo dhextaalan qaadanaynaa.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Istar Macalin Xasan. Waxaan ahay ganacsadaha farshaxanka alaabta hidiya iyo dhaqanka. Waxaan iibinaa alaabaha xafiiska lagu sharaxdo, sida hadiyadaha kuwa loo bixiyo, xabayaanada. Waxaan kaloo haynaa dharka hidihi iyo dhaqanka. Waxaan haynaa dhiilihii oo kale. Anagoo qol yaroo cariiri ku jirno ganacsigeena oo horumar lahayn, waxaana maqlay IBS inay maalgelin bixinayso, saas darteeda ayaan u aaday. Kabacdina horumaraa sii gaarnay. Waxaan haysan jirin oo dalba jirina aan samaysanay, farsamada gacanteenaan ku samaysanaa. Kabacdi horumaray sii gaartay. Waxaan
Mahadsan tahay Cabdulaahi Codka. Tartankii caawa adkaa ee dhex maray labada degmo ee Buulo Burde oo gobolka Hiiraan iyo Gaalkacyo oo xarunta gobolka Muduga, sida shuruucda barnaamijkaba uu qabo, min 7 su-aalood ayaa la weydiiyey. Dhanka Buulo Burde haddii aan ku hormarno, toddobadii su-aalood ee la weydiiyey laba ka mid ay ka jawaabtay, shan su-aaloodna waa ay iska qaladay. Sidaas daraaddeed waxay meesha ku heshay lix dhibcood oo markaasi Ay saddex labay ka jawaabtay, halna ka faa'iidaysay ahaan ay u heshay oo Gaalkacyo soo hareer martay.
Saddexay ka jawaabeen.
Dhanka Gaalkacyna si lamid ah Buulo Burde toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, iyadana waxa ay ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey saddex ka mid a, afarna waa ay iska qaladay. Lix dhibcood ay keensatay, waana barbardhac lix dhibcood iyo lix dhibcood. Sida shuruucda barnaamijka uu qabana, mar haddii degmooyinku ay barbardhac noqdaan amaba ay baraajo galaan, dhibcooda isku mid noqdaan, waxaa loo baahnaan doonaa su-aalo dheeraada si degmooyinka u kala baxaan ama loo saaro. Qadar dhextaala kadib waynu isku soo laaban doonaa si degmooyinka su-aalaha dheeraadka loogu sii diyaariyo.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan. Markii haatana waa isu soo noqonaynaa si su-aalaheyna aan u gudagalno. Sharciga tartanka u yaallo labada degmo waa in qorituur cusub loo sameeyaa.
Si su'aaluhuna waa isbarbar socdaan. Haddii degmo su'aal la weydiiyo, haddii ka jawaabto, degmada kale su'aasheeda la weydiiyo ay ka jawaabi weyso, degmada ay ka faa'iidaysato, tartanka wuu dhammaaday. Haddii labada su'aal ee la kala weydiiyo ay ka wada jawaabaan, wuu soconayaa. Mar kastaba labada su'aalood waxay noqonaysaa tii la weydiiyo degmadii ka jawaabta ama degmadii aan ka jawaabi weyno, tartanka waa lagu kala baxayaa. Qorituur cusub ayaa la gelayaa. Saaxiibkay Ibraahim Guudle Isaaqaaye.
Barnaamijka qeybtiisii dhexe ee gabagabada su-aalihii hore ee barnaamijka baynu ku sheegnay, waxaan gelaynaa qorituur cusub si degmooyinku ay u kala baxaan oo su-aalo dheeraada loo weydiiyo, maadaama ciyaarta qeybtii hore barbardhac ay ku dhammaatay. Laba nambar ayaa halkan inoo yaala oo ah 7 iyo 9. Waa mid ka mid ah lambaradaas waxaa ku xusan su-aasha ugu horeysa iyo degmada la weydiin doono, maadaama qeybtii hore tartanka degmada Gaalkacyo aan ku bilownay, hadda Buulo Burde ayaan u wacaynaa si lambaradan mid ka mid ah ay u qabsato. Halo Buulo Burde.
Warbaahinta qaranka.
Buulo Burde, waxaad qabsataan 9 ama 7?
7aan qabsanayna, 7.
7 ayay Buulo Burde qabsatay. Gaalkacyo waxaa usoo haray lambarka 9aad oo ku xusan su-aasha ugu horeysa. Degmada Gaalkacyo ayaan ku bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa.
Mar labaadna Gaalkacyo ayaa nasiib u yeelatay inay tartanka qaybtiisa labaadna su-aasha lagu bilaabo. Gaalkacyo, dhegaha fur, dhegaha fur. Sheeg ninkii sameeyey laxanka heesta aad maqli doontaan oo halkudhegeedu uu yahay "Soomaaliya Soomaali baa leh". Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg ninkii sameeyey laxanka heesta aad maqli doonto ee halkudhegeedu yahay "Soomaaliya Soomaali baa leh", ay ku luuqaynayaan Hobolada Waa Beri. Sheeg ninka sameeyey laxanka heesta aad maqli doontaan oo halkudhegeedu yahay "Soomaaliya Soomaali baa leh". Heesta maqalkeeda waxay ku jaango-an tahay halka daqiiqo iyo barkii caadigahay oo la sugaayay. Waa filaya Gaalkacyo inaad ka jawaabto.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Midkii kala saar laho, midkii kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samaanteediyo xumanteed, Soomaali.
Halow Gaalkacyo, halow Gaalkacyo.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Gaalkacyo.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Gaalkacyo, su-aashii suugaanta ahayd ee nala weydiiyey jawaabta aynu ka bixinaynaa waxay noqon
Gaalkacyo, jawaabta.
Sangub, Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Sangub.
Waa hagaag. Jawaabtay bixisay Gaalkacyo saxi qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Gaalkacyo ay garan weysay, Bulo Burde. Halo Bulo Burde.
Warbaahinta qaranka. Su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa wuxuu ahaa Xasan Sabriye Faarax.
Jawaabta ay bixiyeen Bulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, su-aashii Gaalkacyo soo hareer martay Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Xasan Sabriye Afrax, Xasan Gareyd ayaa sameeyey, waxaana heestaasi miraheeda la Allah u naxariistay abwaan Maxamed Cali Kaariye. Kaydka cajaladaha ee warbaahinta ama Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyaddan waxay soo gashay 20-kii bishii sideedaad sanadkii 1985-kii.
Afkaada caanaha lagu qabtaa maqli jir, laakiin afkaada cambahii Buuloburte lagu qabtaan kuleeyahay arro. Alxamdulilah, labadan dhibcood ama macaanta badan leh bulshadaa loo qaybinaa. Idinka miiskiina iska fadhiya, anakaa u qaybinayna bulshada, anaa u geynayo.
Haye,
Laba dhibcood Buuloburte.
waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh Buulo Burde. Buulo Burde, dhegaha fura. Sheeg abwaankii sameeyey midhaha heesta halkudhegeedii uu yahay Soomaali baan ahay. Mar kale, sheeg abwaankii sameeyey midhaha heesta halkudhegeedii uu yahay Soomaali baan ahay. Marka ugu dambaysa, sheeg abwaankii sameeyey midhaha heesta halkudhegeedu uu yahay Soomaali baan ahay. Waa filayaa Buulo Burde inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Sinantaan la magacahay sanku neefle moogoli inuu iga sarrayn karo. Sinantaan la magacahay sanku neefle moogoli inuu iga sarrayn karo. Annaa garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo. Annaa garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo. Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Sabada.
Halow Buulo Burde, halow Buulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Buulo Burde.
Bismillah, annagoo ah oo tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Jawaabtay bixisay Buulo Burde sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg abwaankii sameeyey miraha heesta halkudhegeedu yahay Soomaali baan ahay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaa heesta miraheeda iska lahaa abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, laxankan waxaa raacsaday Daahir Cali Jimcaale. Kaydka Raadiyo Muqdisho ee codka Jamhuuriyaddana waxay soo gashay 27-kii bishii labaad sanadkii 1978-kii.
Yaa arro, adiga waa saxsan tahay, iyagana waa saxsan yihiin lagulahe bacsi kacnow dheeshaas waa isku toostay, adigoo saxsan, iyagoo saxsan, anigoo dhexdiina soo istaagay. Lamada dhibcooda macaanta badan leh buulaay dhammaantiina idinku wada dhexaysaa magaalada dhexdeeda soo dhigay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Weliba heestan xusuus goone waxay leedahay kooxda Iftiin oo 1975-ka la aas-aasay. Waxay ka mid ahayd heesihii kooxdii Iftiin ay ku soo caanbaxday ayay ka mid ahayd.
Curcurkahay cajaa'ib, axsanta.
Waa hagaag. Su-aalihii kala baxa ahaa ee barnaamijka aan caawa ugu talagalna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax yar ka bacdina waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada qadar yar oo dhextaal ah.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashadu? Ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kale oo ku anfacaya? Qaado Mastercard-ka Kulmiye ee IBS Bank oo kuu sahlaya waxbarashadaada. Kulmiye Mastercard oo khaas u ah ardayda wuxuu kuu fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso, inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuulada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba, inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka Kulmiye Mastercard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo feelka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag caddaana qaadato. Sidoo kale Kulmiye Mastercard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashadaada uga guulgaarto, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoonkana dalbo Kulmiye Mastercard oo ah saacidaha ardayda, ama booqo ibosbank.com.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Diamond Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardada waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Diamond Mastercard.
Waxay ka jawaabtay laba su-aal oo ka mid a shan ayay iska qaladay, sidaasina waxay ku keensatay iyadana afar dhibcood oo lagu daray halka faa'iideysi oo Gaalkacyo soo haray martay ay ka faa'iidaystay, isku darkoodana waa lix dhibcood. Marka ay meeshaas marayso min lix dhibcood, waxaa loo baahday sida sharciga barnaamijkaba uu qabo su-aalo dheeriya si degmooyinka loo kala saaro. Su-aalihii dheeriga ahaana min hal su-aalood ayaa la weydiiyey. Waxaa ku hormartay Gaalkacyo oo su-aal la weydiiyey, waa iska qaladay. Bulo Burde ayaa ka faa'iidaysatay, laba dhibcood ee Bulaburde sidaas ay ku heshay. Su-aashii labaad kale Bulaburde ayaa lahayd, waxaa la weydiiyey su-aalihii dheeriga ahaa mid ka mid ah, sidoo kale waa ay ka jawaabtay Bulo Burde. Qaybta dambe ee kastarihii lagu daray su-aalihii dheeriga afar dhibcood ayay keensatay. Lixdii hore afar marka loogu daro waxay u noqonayaan 10 dhibcood oo ay keensatay iyo Gaalkacyo oo lix dhibcood tartanka la timid qeybtii hore iyo qeybtii dambeba. Sidaas daraaddeed waxa uu ku dhammaaday 4-0 oo ay guusha ku raacday tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Waa hagaag. Sida kale haddii loo dhigana waa 16 oo ay semifinalka ugu soo gudubtay degmada ee Buloburde. Waa hagaag. Afarta degmo ee isugu soo haray tartanka ayaa waxay kala yihiin degmada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Yaaqshiid oo gobolka Banaadir iyo Buloburde oo gobolka Hiiraan ah. Waxayna isku arki doonaan sida soo socota. Semifinalka waxay isku dhici doonaan Kismaayo iyo Marko ayaa isku dhici doona oo habeen dambe ayayba fooda isdari doonaan. Kulanka kalena waa Yaaqshiid oo gobolka Banaadir iyo Buloburde oo gobolka Hiiraan ah. Mar kale haddaan ku celiyo, afarta degmo oo isugu soo hartay waa Kismaayo, Marko, Yaaqshiid iyo weliba Buloburde. Waxayna isu arki doonaan sida soo socota: Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, Marka Cadey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Yaaqshiid oo gobolka Banaadir iyo Buluburde oo iyaduna gobolka Hiiraan ayaa is arki doona. Habeen dambena waxaa is arki doona degmooyinka kale ah Kismaayo iyo weliba degmada Marka ayaa habeen dambe is arki doona. Habeenka ku xigana waa Yaaqshiid iyo Buluburde ayaa is arki doona. Sidaas ayayna degmooyinka ay isugu dhici doonaan. Caawana tartankii adkaa iyo habeenkaana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Annagoo isku duubanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.